Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya, Mudane Cabdi Saciid Muuse Cali, oo safar shaqo ku jooga dalka Masar, ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha hoose ee safaaradda Soomaaliya ee Masar oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Wasiirka ayaa safiirka Soomaaliya ee Masar, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, ku ammaanay inuu kasoo dhalaalay howshii loo igmaday, isagoo sheegay inay waajib tahay in safiirada dalkeena Soomaaliya u jooga dalalka caalamka inay la yimaadaan waxqabad iyo dadaal dheeri ah oo la mid ah tan uu Danjire Ilyaas Sheekh Cumar muujiyey. Safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa sheegay in ujeedada iyo aragtida dhismahan qurxoon inay tahay soo celinta bilicda safaaradda oo muhiim ah iyo in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar ay helaan goob qurxoon oo loogu adeego, maadaama ay tahay safaaradda hoyga rasmiga ay ku leeyihiin Masar. Dhanka kale, wasiirka ayaa ka qayb galay munaasabad qurux badan oo lagu soo dhaweynayay ardaydii sanadkan deeqda waxbarasho ka helay dowladda Masar. Xafladda oo ahayd midii saddexaad ee lagu soo dhaweeyey arday ku dhow 200 ayaa waxaa goobjoog ahaa xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Mudane Ambasador Maxamed Cali Nuur, agaasimaha waaxda Carabta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Mustafa Dagaal, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo dhammaan diblomaasiyiinta safaaradda. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan deeqdan waxbarasho ee ay siisay dowladda Masar, waxaana uu Danjire Ilyaas Sheekh Cumar uga mahad celiyey doorkii fiicnaa ee uu ka qaatay fududeynta fiisaha ardayda iyo habka wanaagsan ee ardayda loogu soo dhaweeyey Masar.
Marka tan waaye, marka jaamacad dhiganaysid inaad isweydiiso waxa abnormalka aan saxda ahayn, inaa research ku samayso waay. Then researchka markaa su-aal saxa weydiiso, baarisaa sameynaya, librarya tagee, hadhow waxaa soo helaysaa conclusions. Waxaa helaysaa markaa evidence soo aruursato, waxaa helaysaa xalkii sax iyo qalad wuu noqon karaa. Markaasaa test garaynaysaa. You develop theory, moogta theory waa wade, then waa test garaynaysaa.
Anagoo runtii fulinayno tacliimaadka wasiirka iyo wasaaraddeedaba iyo madaxda sare dalkaba, waxaan maanta Ilaahay ku markhaati gashanaynaa arday waxbarasho u baahan ee Qaahiro jooga inuusan jirin. Taana runtii waa guul la gaaray wey. Liiska ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada la gudbinayo waxaan gudbinay bisha hadda aan ku jirno, baynamaa ahayd in November la gudbiyo. Taana waxaan raadinaynay uun arday cabana inuu yimaado oo laga yaabo in duruuftiisii uun wax si loo xaliyo.
Nasteexa oo ka mid ahayd ardayda cusub ayaan wax ka weydiiyey sida Masar loogu soo dhaweeyey.
Waxaan ka mid ahay ardayda cusub ee sanadka 2021 2022 nasiibka u yeelatay inay deeq waxbarasho ka helaan safaaradooda dalka Masar, islamarkaana ah ardaydii ugu horreysay ee u suura gashay inay soo galaan sanad dugsiyeedkoodii. Waxaa mahad iska leh safiirkeena Ilyaas Sheekh Cumar, kaas oo dadaal badan ku bixiyey. Run ahaantii waxaa naloo soo dhaweeyey si wanaagsan. Waxaan la hilmaami karin guddigii dhallinyarada ahaa ee safaaradda u xilsaartay soo dhaweynteenii, kuwaas oo inoo soo dhaweeyey si qarannimo iyo wadannimo ay ku dheehan tahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay xafladan quruxda badan ee inoo suubisay safaaraddeena, garab istaagga dhabta oo inoo muujiyey safiirkeena. Runtii waxaan nahay arday nasiib badan, kuwaas oo kulansatay safiir dhallinyaro ah, kaas oo diyaar u ah garab istaagga ardayda. Mudana safiir, mar labaad iyo mar saddexaad mahadsanid.
Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, Warbaahinta Qaranka, Qaahira.